Khiyaartayada aanu jecelnaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, isla markaasina aynu ku jalleeci doonno xayawaanka ay ka mid yihiin yeyda iyo libaaxyadu ayaa farabaas ku haya xayawaanada kala duwan, iyagoo markaasi ugaarsanaya. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna, xayawaankaasi yeyda ayaa waxa uu yahay mid markaasi ugaadhsi xun ku haya xayawaanada kala duwan. Iminka yeygu wuxuu isku diyaarinayaa inuu markaasi duurka uu galo oo markaasi soo u ugaadhsi tago xayawaanada kale ee markaasi uu ka awood roon yahay oo qabsan karo. Xayawaankaasi yeyga ayaa waxa uu yahay mid markaasi dhex jibaaxaya kaymaha waaweyn. Inkastoo weerarkoogu yahay mid markaasi joogto ah, waxay weerarka ku qaadayeen deerooyin kala duwan iyo xayawaano kala duwan. Nasiib wanaag way ku guulaysteen in markaasi lo-dibadeedkii ay weerareen ay si fudud dhulka u dhigaan oo ay markaasi hilibkiisa quutaan. Deerooyinkaasi ayaa waxay yihiin qaar naftooda la cararaya, iyagoo ka cararaya xayawaankaasi yeyga oo markaasi ilkihiisa aan liicin iyo weerarkiisa halista ah halis geliyey deerooyinkaasi. Dalkaasi Koonfur Afrika ayaa xayawaanada kala duwan ee ku nool oo ay ka mid yihiin deerooyinka ayaa waxaa inta badan ugaadhsada yeyda, iyadoo libaaxyaduna ay yihiin qaar markaasi weerar xun ku haya xayawaanada kala duwan ee duurjoogta ah ee deegaankaasi ku nool. Waraabuhu waxa uu yahay mid markaasi aan gafaynin xayawaanada kala duwan ee uu dishooday libaaxu. Libaaxa daymada kulul ayaa waxa uu markaasi isku dayayaa inuu markaasi ugaadhsado xayawaankaasi kala duwan oo ay ka mid yihiin lo-dibadeedu ama lo-gosidu. Xayawaankaasi libaaxa ayaa inta badan waxa uu yahay mid markaasi dhulka dhiga xayawaanada uu weeraro, isagoo markaasi hadhaaga soo hadhay uu yahay waraabaha iyo iyeydu qaar ka faa'iidaysanaya oo ku gaajo baxaya xayawaankii uu dishooday libaaxu. Iyadoo xayawaanada ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ay yihiin qaar markaasi midkoodba midka kale ugaadhsanaya, markaad dusha ka fiirisid ayaa waxaaba ugu daran libaaxa oo isagu markaasi farabaas ku haya xayawaanada kala duwan. Yeydana hadalkeeda daa. Xayawaankaasi yeyga ayaa waxa uu yahay mid markaasi dalkaasi ku fara badan, iyagoo markaasi ugaadhsada xayawaanada kale ee duurjoogta ah. Warbixintan kooban waxaa idila wadaagay, halkana ka soo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaare, intana warbixintaa warbixin lamida aan ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.